Tiin iyo shayaadiin soo kalaaday, maxaad u ooyeysaan? Maxaad Soomaali ugu barooranaysaan? Awoodda aad rabtaan maad ku meel marsataan? Ilaahayse waxaan ka baryay beri subaxii inuu adiga saada sur aadan garam garama u dibaa ku dhifto. Anigu midday ii da'daaba waa midaas. Ilaah baa iiga sarreeya inaad beri subaxii dubaa ku dhifataan oo Soomaali ay kala guurto. Waaba midaan soo dhaweynaya, because anaa leh iyo anigaa iri iyo anigay tahay iyo amarkaygaa lagu shaqayha iyo anigaa soo jeedi iyo anigaa iri, intaba waa la diiday. Dictatoriyada haddii la rabo, Maxamed Siyaad Baroon ummad wax u dhibayno calanka iyo ciidda goolwaadasiya abi garash eedda. Anigu cayaar cayaara ii moodinina. Ilaa waxaan jooga xornimadii markii la qaadanaya baan saa usoo fadhiyey. Xornimadii markii la qaadanaya, islaanta 200 oo sano jirta, ilaa xornimadii baan soo fadhiyey. Haye, maxaan u daysa weyne? Iskooluu noo dhisay, iskoolo free yaa laysta oo jaamacado free yaa laysta oo laamiyaa la dhisayaa laysta. Maxaan u dayn weyne Maxamed Siyaad Barasaakan? Xasan Sheekh anigu warka yeelaa miyaa? Waa diiday, waa diiday, caqli wa sharcan waa diiday. Xaaraan bayna ka tahay. Waa midaad Puntland isugu imaan laydeen. Orodka dhubuq dhubuqda hore dhabanaha isdambay leedahay. Xasanow, ka fiirso. Anigaa iri, anigaa iri, kaa saari maysee, ka fiirso. Waxa waa la wada leeyahay, annagoo dhan baa wada leh. Cunuga caawas halkaa ku dhashay baa dastuurka wax ku leh. Waxaan aad hulaabateen oo lasibyaanku ku jiro oo qaniisku ku jiro oo diinta kuwa ka baxay ay ku jiraan oo ku maxay ato kuwa ajaanibigu inta dhaleen laga wada buuxiyey. Caqli wa sharcan ood lacagaha aad ku soo qaadatay cidna kaa yeeli mayso. Dastuurka waa dastuuraan wada dhan. Talabaada wadanku 60kiibuu xornimo qaatay. Dastuurka saaka la iisoo biraya maxay tahay? Dastuurku saaka Xasan dhaqan gelinaya maxay tahay? 60kii xornimadan qaadanaa been ah. Adeer, waxaan samaynaynaa haddaan wadar ogol ku ahaan weynana, adeer, midiyo laysku qalaaya aniga ima hoosgelinaysin. Xamse Marxuun oo ina adeerkiis wuxuusan gelin tuu asaga galay u jeedana, waxaan u sheegayaa: Xamsow, mogow, mooge, mogow, wale mogow, mogo, mogow, wale mogow, mogo, mogow, xala gabalkii ma dhacay mogow. Fiqi madax kali iyo waxaa kugu shaqaysta iyo duflaale iisha kii xumaayo, mahad kidifaar, mahad Fircoon iyo niman xunxun baa kugu shaqaysta. Laakiin adeer, tan waagaa idinku baryaye, beri subaxii dubaa ku dhifacasano. Kaari maa, kaari maa, waa lay dooraa, mukalaa lay dooraa, mar kalaan imaaha shala baxaa la yiri. Maxaa intaasoo dhan kaa keenaya? Cid ku dooranaysa baaba caqli wa sharcan ma jirto. Haddii ashalay kuwa tuuga ah ay ku doorteenna, subaxa saaka iyo Soomaali weyn dowlad ayada haykal ay leedaha la wada dhisanaya. Waxba si ciidani ha ku qafiifinina. Aniguse waxaa isweydiiyey, oday Koonfur Galbeed joog horta xagguu aaday? War Lafta Gareen xagguu aaday? Waa isweydiine. Soomaali Nabi Maxamedey, war beesha Raxaweynay, aawo odagiinii Lafta Gareen ahaa? Aaway? Waxaa muxuu mawduuc uga soo saari waayey? War ma Koonfur Galbeed inta la idinkugu yimaada adinkana dabdabigan in laydinka dhigaa la rabaa? Waxa meeshaan ka socdaa arrin yaru ma ahan. Reer Koonfur Galbeedow, haddii madaxweynihiinu uu hadli waayo, uu waxaan qaraar ka soo saari waayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diyaaradaha dadka lagu garaacaya iyo guryaha lagu garaacaya, Xasan beenbeen inuu u sitaa moodinine. Waa wuxuu 24 hours ugu anjabaya dadke. Ogaada, haddaad ka qaylin weysaan, gabar aamuskaa lagu meeriyaa dhakab odaga ku raacnaya. Ha Xasan muxuu la ooyayaa? Maxay nimanka gobolka Banaadir u soo baxay oo dhiiqadu taallo oo xaarku yaallo oo casuurta la gurayo oo adduunyada la gurayo maxay u xaaqi waayeen? Maxaa dastuurka ka galay odaga gobolka Banaadir jooga iyo islaayaanka hooyooyinka? Maxaa ka galay dastuur? Ma baarlamaan bay ku jiraan? Maxaa ka galay? Ma noo sheegi kartaan? Yaa sheegi kara? Yaa habrahan yaa soo wacday? Habrahan sirta ka dambaysa maxay tahay habrahaanu? Yaa war sow ummaddu, war sow ummaddu waa la isku madaxa, waa la isku madaxa jiray ma ahane. Ilaa ummaddu biyo iyo budo inay u kala baxdo waa fiicnay. Halka niman ah oo filada joogo, halka qoys isku ah oo ilmo adeerka ahow, wallaahi baan tan dowlad lagu wada ahaanayn oo bilaahi inaan lagu wada ahaanaynin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa bal aadan shahaado suur inta idinkugu dhifta aadan garam garam bal meeshaad geysaan baan rabnaa. Caliyeednaa berri adigoo Soomaali weyn markay Puntland u dareerta adigoo dhaba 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 la aadnan imaanin, laakiin xabsi waxaan ahayn dhab laydinku siin mayo. Haddaba ogaada, waaridkiin cune karaabiya. War ma waxaad aragteen ummad goodinaysa? Waa dhaaranayaan oo waa ooyayaan Waa boodayaan oo haddana waxi waa samaynaynaa, annagaa samaynayna ku jiraan. War waxaan mooryaanta maxay ahaayeen? Wallaahi saa un baan u eega. Naa waxaan maxaa waalay baa idhahdaa. Haykalka siyaasadeed oo dhan bay fashil ka wada noqdeen. Naa maxaa waalay waxaan? Waxaan yaa waalay? Inay mucaarad yihiin iyo inay dowladda yihiin waa isaga darsanta. Waktiguu Farmaajo joogay bay moodaan. Wallaahi way isaga darsanta ayaga dhama. Waa ooyayaan, waa laba daaraadaya. Siciid Dariya, Siciid Dariya maqa. Maxaa Siciid Deni ugu qasho ugu waalanaysa? Wallaahi Siciid Deni calanka Soomaaliyeed baa loo wada geynaya. Asna caawa ama habeen dambuu khudbadayda ku dhihi jiraya. Kabacdina annagoo Soomaali weyn ah oo calankaasaa u babinayna Puntland ka deganayna. Hay, maxaad rabtaan? Nimanka madaxda ah ee Puntland jooga wax ka qaba, yaa wax laga qabanaya oo jooga meeshaan? Waa lagu kala tegayaa, cid rabtana male. Laakiin beri dadka hay ka soo daba ordinina. Wallaahi baan Ismaaciil Cumar Geelle oo gurigiisii inta baaba'ay oo dadkiisi ay baabi'een saalfikad laga keenay inaan Soomaaliya marnaba lagu hogaaminayn. Uqsuma bilaahi, haddii gabari aysan Soomaaliya oo dhan aysan ka harin. Adeer, dowladnimaan rabnaa. Nin shisheeye uu dhegta wax ugu sheegayana iyo qarankana, qarankaa culus, dowladnimadaydaa culus. War guryahooda miyaan ku maamulnaa? War ma guryahoodaan ku maamulnaa? Markaasuu inta istaago, waa oday weyn oon masaajid ka xishoonaynin oo Ilaahay cabsidiisa aan ka xishoonayn. War masaajid maxaa loogu talagala? Ma siyaasad iyo masaajid maxaa iska galay? Maxaa masaajid iyo ganacsi iska galay? Been baad akrinaysaa, beentii baad masaajidka dhexdiisa ku dhex akrinaysaa. War miyaadan ka baqayn inuu masaajidka xataa inta kugu dhaga calaamo ay kaaga timaado? War madaxweynenimo haykalkeeda ma haysatid. Wallaahi baadan intaa in lago haykal aadan ka haysan, because goobaha cibaadada oo Ilaahay lagu xuso iyo sirtii iyo beentii aa isaga kaa darsantay. Beenaalaa tahay. Ilaahayna wuxuu masaajidada kuu keenaya, ummadaa lagugu dhex ifinaya. War meeqaan kula Jimcaalow, masaajidadan jimcada aad ka khudbadaynaysa iska daa. War aniga iska daayo, cunuga laba jirkaan waxba kaa dhegaysanaynin. Xasan Buldaanana, Xasan Aboor, wallaahi uusan cunuga laba jirka xataa uusan waxba kaa dhegaysanaynin. Waa la guuraa haa layidhi, caasimadaa laga guuraa. Waa nin weyn oo wuxuu ku hadlaya iyo wax kale xataa aan kala xisaabsanay, siinka iyo saadka aan u kala saarnay. Waa qodob, waa ooyayaa 24 hours. Waa la guuraa haa layidhi, mini la guura, waa la tagaa haa layidhi, mini la tag, waa la tagayaa. Haddaan kuleenaa waa la tagayaa. Irid khayr qabto Ilaahay ka wanaagsan baa Ilaahay noo furaya. Inaan qabaan idin ahaano ood muruqa cuntaana laysku diid. 20 degmay Xamar ka kooban tahay, 18-ka degme caawa markii la xisaabiyo iyo gobolka inta u shaqaynaysa la xisaabiyana waa hal beel. Hay, war maxay ku dhacda?